Raxiim. Waxaanu joognaa magaalada Qalax. Deeq biyaa ayaa waxaa maanta lagu wareejinayaa barakacayaasha ama dadka degan magaalada Qalax. Waxaana wareejinaya biyaha maamulka degmada Balligubadle oo inagala joogo maayarkii degmadu. Runtii deeqdani maartay noqon mayso deeqdii u horreysay iyo tii u dambeysay midnaba. Waa deeq maarata barbilow ah ooanu kaga qayb qaadanno runtii in abaaraha jira iyo biyalaanta jira in dadkii deegaanka ku xeersanaayoo dhan wixii la gaadhsiin karay runtii la gaadhsiiyo. Deeqdan waxaanu ku wareejinaynaa maaragtay maamulka ama guddoomiyaha Cabdilaahi Aadan Garow oo ah guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha deegaanka Qalax. Isagaa nagala wareegay biyaha. Waa 9 booyadood. Sagaalkaa booyadood waxa waa hordhac. Wixii kale ee markaa gobolka loo, wixii kale ee deegaanka loo qaban karayna waa loo qabanayaa. Deegaankan waa deegaan runtii dee baahi badan ay ka jirto. Cid kastoo wax tari karaysa gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa. Runtii waxaan u baahannahay dadka walaalaha ee biyalaanta iyo baadlaantuba haysaan in muxsiniinta meel kastoo ay joogaanba ay ka qayb qaataan oo wixii taakulaana ee biyaa ee baada ee raashina in loo keeno. Annaguna diyaar baanunay ka guddi ahaan inaannu kala shaqayno hawsha, iyagana sidii aad noo soo gaadhsiisaan inaan iyagana u gaadhsiinana waa taanu runtii aanu ka shaqaynano ee ay maarata hawsheedu ay ka mid tahay.